Fataax Maxamed Nuur, deegaan la dhaho Ooflo oo Madoy meel la dhaho, tuulo Madoy la dhaho, Saadheer Saadheer. Barasho Quraan la soo bartay 2009-ka ku biiray jabhada ahaa xilligaas. Baay Bakool ma dhaafin, Baay Bakool ka shaqeynaya. Dagaalo aan ka qayb galay adaga Rabdhuure oo kale dagaal ka dhacay ka qayb galay. 12-kii markii adiga dagaalnay aan ka baxay, bishii shanaad arqaamo gatay, ilaa iyo waqtigaas arqaan la ahaa. Xamar 2 sano amal anoo joogo, adig ila soo xiriireen, shaqadaas ay soo bandhigeen, waana ka diiday. Adi alultam waxay ila soo hadlaan oo mar xag iiga yeeraan, mar saas tahay. Markii dambe waxay igu qanciyeen kuwo asxaabanahay oo iyagu shaqeeya. Sida darteed marka waa aqbalay. Marka sidii shaqadoodii ku aqbalay 23-dii bishii koowaad inaan shaqeeyo waa la ila soo xiriiray. Awal qolooyin kale ila soo xiriiri jiray, nin kale oo aan isnaqaanay la ii soo maray. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro oo shaqeynayso, nin maqan oo ahaa oo isagana meelaha jira ayagaa u shaqeynayo oo isku tuulanahay, saaxiibaan ahaye inaan shaqeeyto qaadaa dhahay. Saaxiibkaa tag haye dhahay, ayagaa ku soo waayi doonaa dhahay. Marka 2 bil kadib aniga soo waayay marka oo dadkii ila soo hadli jiray bay ahayn. Ayaga waran kheer haya arniyow, insha Allah waxay sacdan laga bilaabo soo shaqeynaynaa. Wax buu ii akhri adigu way dhahay bisha afaraad aan mooto ku gadayna, baawar ma wadi kartaa? Maya, baawar ma ka saara. Sidii aa mootadii waa soo waayay, lacagtii aa la helay, lambar lacag kugu sheego ma helaysaa uu dhaha. Ana akoon ma haya dhahay, akoon ima furna. Marka lambar sheeguu dhahay, dad akoon la raadiyey. Marka nin isku deegaan ah, ganacsi ah oo waddanka ka maqan.
In lagu ogaadaa diiday nin deegaankiina lacagta u shubtay.
Aa, nin deegaankeena lacagta u tuuray, lacagta lagu soo shubay. Marka meeshii mootooyinka lagu gadaya tagay, siyaa mootadaas kusoo gatay. Marka $5,400 lacag ah ayaa soo diray mootadaas. Marka saasaa lagu soo gaday mootada. Waa bartay kadib nia Oodweyne tag, kugu fasaxa oo kor ka imaaday meesha ka soo qaad Ceelasha geeye. Kuwan Hiiraan iyo Galguduud iyo meelahaas ka imaada maragta oo Oodweyne meelahaas gawaarida kaga dega. Anoo iska shaqaysanayo waxaa la dhahay marka lacag laguma siinaayo mootadan, wax alaala wixii lacag ay ku hesho adaa leh, $30, $20 sameyso, sinti kana laguma siinaayo, mootadan ku shaqeyso. Ada bishiiba in laba jeer saddex jeer dad noo qaataa laga yaabaa oo fasax ah ayuu dhahay. Marka 2 bil kadib mase hal bil kadib isgoyska access dollar baa la tag, waa tagaa kugu boorsooyin wato safar oo kor ka imaaday, bus wada bus oo gobol ka imaaday, bus wada bus miiran ah meesha ka soo qaada, Ceelasha geena. Marka waa ka soo laabana haddana saan u shaqaysanayo bilooyin kadib haddana adigu kuwo kale haddana safar ah oo Oodweyne gaari ka raacayaan laleeyahay meesha ka qaad geey, haddana Leel iyo meelahaas ka raacan, haddana boosteejadaas Oodweyne geyna, boosteejada Oodweyne meesha zaaid loo ku safraya, Ceelasha ka qaadaya Oodweyne, kuwo kale haddana safar ka imaanaya. Saasay ahayd. Marka arrintii u dambeysay oo aan sameeya waxay ahayd marka mar dhow intaa laisoo qaban bil amal ka hor ah aa wiilal ka soo qaaday laba ah Ceelasha Biyaha. Waxaa umaleynaya dhankaas Oodweyne iyo meelihii ay ka safri jireen inay u socdaan. Markaas lambar 4 marka marayna ay dhaheen midig noola midigaa u leexday dhanka isgoys. Mid kalea marka laba ahaayeen, midaa marka inta mar inta mara dhahay. Markaan imaanay, maxaa idinka dhankaas ma socotaan miya? Maya, dhankaan danka leenahay dhaheen. Iskool Buluusiya xaggeeda ayay soo leexiyaan. Marka markii kaalmaha shidaalka marka dhankaan noo leexayaa dhaheen, dhanka midgeed iskool Buluusiya soo leexday. Marka waxaa igaga degeen.
Isbitaalkan oo Gardameer intaa la gaarin joojiyaa dhahay. Marka midaa degay, dadka kalena mootada soo fuulay, na bixi oo dhah. Marka kolley kii kale isla soo baxnay, waa soo laabanay, isgoyska dabka iga degay kii kalena. Waan soo baxay marka mootadana markaas mid kale ahayd, teeda ma ahayn. Waa baxay, eelasha mootada lagu lahaa eelasha geeyay. Mootada ayaga lahaa kolley, aniga mootadaada kasoo tag, soo baxa, eelasha maa wadhaan tayda tabeelaha uu tagay, eelasha tagay. Markaa meesha aan tagay, mootadii iska geeyay, soo laabtay. Maalinta xigta qarax inuu dhacayaa maqlay. Maalinta xigta kan ii soo dhiibay waxaa la dhahaa Jerry la dhahaa, yani boosteejo oo isgoyska Khaliifo u dhow amar la ii diray. Meeshaas xaaladeeda soo arag, ciidan joog ogaa la dhahay. Markaa tagay isgoyska istaaga la dhahay, meesha waa tagay dhahay, meesha askarta ma tagtay, meesha askarta ma tagtay, ma tagin. Ayaa isgoyska istaagay, isgoyska istaagay. Marka ninku imaanaya soo qaada la dhahay. Marka aniga meesha igu imaaday.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yara darawalka ah, aniga yar kaloo isqalxiro mootada waxaa saaranahay gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mooto dambe gadaasheeda kusoo jirtaa.
Aadan Maxamed Cabdi, gobolka Bay, degmada Bardaale, 51 mise 52, 50 sano. Waxaa tababar ciidan ahayn oo ciidan oo tababar boolis ahayn, tababar oo dibadda uma bahin, waxbarasho oo maadi iyo diini aan bartayna ma lahayn. Qof iska reer miyiga oo baadiyo kusoo koray ah. Waagii 2006dii ciidankii ugu horreeyay oo boolis 20 jir oo wan aan ku jiray oo Baydhabo laga qoray ilaa 2006dii ilaa hadda ilaa 2022dii qeybta weliba adda qeybta bartamaha intaasoo badnaa Hodan iyo Howlwadaag ilaa waa beri, qeybta bartamaha iyo qeybta guud. Taliska command police waa kasoo shaqeeyay. Kabacdi shaqadii ugu dambeysay daraawiishta u wareegay markii AMISOM ka guureysay xarada la yiraahdo Stadium Muqdisho. AMISOM markii banaanaysay ciidanka ugu horreeyay oo boolis la geeyay aan ku jiray. Al-Shabaab beeritaan kale meel horta iga joogaan ma tagin, laakiin xiriir taleefan haa waan dhahmaray 2024 dhammaadkeeda. Caadi markay wicitaankan igu bilaabay oo hadlayna waxay dhaheen Leo nala shaqeyn rabnaa in ardayda saas tahay saas. Adeeg meelihii aan ka soo shaqeeyay xaaladda iga warbixiyey, wali waxaa u malaynaa qof rugtay hayo oo qof ana yaqaano oo u warbixiyey ama ay la hadlay inaad adiga booliiska Sabiib anol ka soo tagtay Shabeellada Hoose, hadda hamar ku sugan tahay, saaladda kuwaar ka warhaynaa, haddana joogtaa. Leo waxaan rabnaa inaad ardayda waxyaalihii aan kuu dirsan warbixin rabood naga soo siiso wada shaqeyn yeelma saasay u dhahay. 3daas bilood marka waa isfahmi lahayn, waa ka diiday. Kadib wuxuu dhahay linbaa kugu soo hora wasaaradda kula joogo, Leo adigoo kalsooni dara ku haysaa waa kuu jeedaay. Marka linkaasaa kuu soo dira, marka linkaasi markay kuu yimaado oo maalinta isiga kuu baahdo camal noo raaco ardayda saas yeel. Waayahay ku dhahay. Marka igu soo yar aan arkay linka, markaan arkay aniga fajax igu noqotay. Waxaan dhahay linkii wasaaradda ku arki jiray oqon kale iyo saaxiibnimo wada shaqeyn ma lahayn, laakiin weji ahaan waa u garanaya qof shaqaalaha wasaaradda inuu yahay. Markaan is aragnay sabab adiga ahayo linkaas saas igu dhahay, xaaladda saas waa igu saddex meel waxaa laga weydiiyey. Meel oo iskuiska marinay marka aad joogto dhankan degmada Kaaraan marka la aado, maqaayad degmada Kaaraan kasoo horjeedkeeda oo ka galab aan tagnay. Meesha markaan tagnay dad odayaal oo masaajidka salaad asar kusoo tukaday iskaga shaahayay. Marka boorku meesha ku qoranna isagaa kolley cid waxay tilmaanay waxaa ka weydiiyaan maleyna isagaa usoo dirsadeen. Aniga waa la tagay. Kadib markay Hussein isaga mooto wato i imaaday, markay meesha ka laabanay isaga Banaadir nambar fara u socdo dhahay meeshii aan ka raacay igu deji. Marka Hussein kala tagnay ay soo waayay. Marka maxaa ku soo aragtay meesha u dhahay leo? Waxaan dhahay dad 10 qof gaarayna oo odayaal u badan oo shaahi ku cabaaya, sariir cabaaya oo shacab aan magaalada ku aragnay dhahay. Waa kan wax ciidan iyo saraakiil iyo waxaas ma joogan ee wax saas oo dhahay. Maya, marka ciidan kuma arkin.
Meel waxaa jirto qof inuu u diray wixii ku qoran garan waayo oo dhahay israac oo niyow magaca ku qoran la ila soo fiiri uu i dhahay, way jirtay isagana.
Waxa mashaar oo belga aan ku heshiinay, laakiin afar biyaaj lacag soo tuuray, afar biyaaj oo ka kale oo bil oo aan ku heshiinay ma lahayn.
Laakiin afar biyaajo mar 100 ah iyo saddex biyaajo oo koraysa ma 90 ah. Afartaas ka badan ayma soo tuuray.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?